Daawadayaal, mar kale iyo kulanti wacan wanaagsan. Waxaan mar kale dib ugu soo noqday suuqii ay Soomaalida usoo guureen ee laga furay xaafadda Bawaadi, gaar ahaana suuqa weyn ee isagu kasoo horjeeda kubri khashabka ku yaala wadada Satiinka, sidoo kalena ku beegan suuqa weyn ee la yirahdo Bin Daauud. Hadda ka hor ayaan suuqan sii daynay oo aan halkan ka baahinay, hase yeeshee weli ma aanay dhamaystirin shaqadiisa. Sidaas darteed waxaan u imid inaan bal hadda kormeer kusoo sameyn. Wahagaag, halkan waxaan kula kulmay Nuur Maxamuud oo isagu ka mid ah howlwadeenada hadda ku mashquulsan diyaar garaynta suuqan. Nuur, halkan maxaad ka qabataa?
Aniga Nuur Maxamuud Odowa waaye. Meesha waxaan ka qabtaa sabaaga tubooyinka, waxaan sameeyaa masuurooyinka oo mukeefyada.
Waa garta. Marka Inta badan suuqan tubooyinkiisa iyo masuurooyinkiisa aad qaabilsan tahay?
Kuwaasaan sameeyaa. Ayaan sameeyaa.
Okay, hadda muddaad halkan ka shaqaynayseen, goormaad u malaynaysaa inay soo gabagaboobi karto shaqada halkan ka wadaan?
Wallaahi hadda shaqadii wax badanaa lagu dhex jiray ilaa muddo 2 bil iyo xoogaa 2 bilood oo dhinta. Marka hadda waxaa laga yaabaa Ramadaanka.
Ramadaanka bilowgiisa inay dhamaato.
Haa, bilowgiisa.
Okay, marka dadkii Soomaalida ahaa iyagu horey ugu xirnaa suuqii laga soo guurayna maxaad ku baaqaysaa?
Wallahi waxaan ugu baaqalay inay meeshaan yimaadaan iyo meeshii Soomaalida maanta ay ku badan tahay. Meelahaas ugu wanaagsan maanta badeecada ugu socotaa. Marka waxaan ku boori lahay ama ku waanin lahaa inay yimaadiin halkan iyo meeshiiba ay Soomaalida joogto.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Nuur, insha Allah.
Oo ah Cali Amiin Karaame.
Isla halkan waxaan kula kulmay Cali Amiin Karaama oo dabcan ah mid ka mid ah injineerada iyagu dayactirka xooggan ka wada suuqan. Maalintii hore aan halkaan imaanayna aan sidoo kale kula kulmay. Cali Amiin, halkee bay shaqadeedii maraysa hadda?
Wallahi hadda shaqada gabagabo waaye, ilaa ay Ramadaanka bilowga aakhirkiisa, Ramadaanka bilowgiisa in la furaa laga yaabo dukaamada insha Allah. Hadda gabagabo waaye, waxyar baa dhiman. Marka markay dhamaadaan insha Allah waa la furaa, wax oo hadda baaqi ah ma leh.
Waa gartay. Adi shaqadaada, shaqada khaaskeed halkan ka qabato maxay?
Shaqadeeda waxaa waa decorationka iyo injineernimada, decorationka iyo nijaarnimada iyo saqafka, wax kulli shay wax oon baaqi i dhima ma jirto.
Okay, dabcan waxaa laga yaabaa dad halkan kaa daawanaya inay danaynayaan mathalan inay kula soo xiriiraan oo ay ka faa'iidaystaan khibradda aad leedahay. Dadka noocaas oo kale lacalla haddiiba ay ku baadaan, xaggee kala soo xiriiri karaan?
Wallahi raqam telefonka meesha waa saaran yahay, waa ay heli karaan, wax liiga waanaya mala, ay shay taxta amr diyaar.
Afka haddii aad ka sheegto hadda.
Hadda waxa waaye telefonka waxa waaye 05019617220.
Daawadayaal, isna halkan waxaan kula kulmay Cismaan Xasan Cabdi oo ku magac dheer Cismaan Janaale. Cismaan, adigu halkan walaal maxaad ka qabataa?
Aniga najaar, decoration.
Waa gartay. Marka waxaad qaabilsan tahay Najaarka suuqa.
Decoorka. Ee suuqa, decoorka kulli, yani qashabka.
Ilaa intee hadda halkan ka shaqaynaysa?
Wallahi ilaa iyo adiga bil waa ka shaqeynaa.
Marka goormaad filaysa hadda inuu soo gabagabo shaqada?
Insha Allah aakhir yani Ramadaanka bilaawgiisa.
Suuqan intee maxal ayuu hadda ka kooban yahay?
Wallahi waa badan tahay, insha Allah waa badan tahay.
Badi dadkii halkaa joogi jira halkaan ay usoo wareegaan macnaha?
Kulliha kuwii Suxayfa Mool kulli intay usoo wareegsadeen.
Soomaalida masleedahay hadda inay war buuxa ka hayaan in suuqii halkan uu soo wareegay?
Wallahi hadda qaar waa ogyihiin, qaar kale ay ogeen, inay hadda sii ogaadaan aan jeclahay.
Waa gartay. Marka waxaad dadka u sheegaysaa in Ramadaanta bilowgeeda la furi Marka aad fiiriso hadda shaqada baaxadda leh ee suuqa ka socota, ma kula muuqataa mid waqtigaa kusoo dhawaan karta?
Bilawgeeda in la furaa insha Allah. Insha Allah, saasaan jecelnahay.
Adigu khibradan ilaa inteed ku jirtay?
Khibradeena wallahi anaga ilaa iyo muddo 20 sano.
Marka hadda dabcan haddii lacalla cidi ay u baahato najaar, waxaan dhihi karnaa waa kula soo xiriiri kartaa?
Haa.
Marka xaggee lagala soo xiriiri karaa?
Wallahi raqamkeyga waxaa waaye 05 33 92 67 30.
Aad baad umahadsan tahay.
Ramadan.
Daawadayaashana sharafta leh, meel walba dunida ka joogtaan iyo si walba ood noo daawanaysaan, dabcan waad arki kartaa halka haatan ay shaqadu marayso. Dabcan waa dikoor casri ah oo haatan lagu qabanayo gudaha maxalaadka amaba goobaha ganacsi ay dadka Soomaalida iyagu kasoo guuray suuqii weynaa ee horey loo oran jiray Suxayfa Mall, haatan usoo wareegeen xaafadan Bawaadi, gaar ahaan wadada Sitiinka. Suuqan waxa uu si toosa uga soo horjeedaa, haddiiba aan kuu tilmaamo, waa Bin Daa'uud amaba kubriga qashabka ah ee isagu ku yaala wadada Sitiinka. Waxaa la furi doonaa haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo marka ay kowda ku dhufato bisha Ramadaanta, waayo shaqada hata socota ayaa qiyaasteedu waxay noqonaysaa inay ku beegan tahay xilliga furitaanka suuqa waqtigaasi. Haddaba haddii aad horey u ahayd qof ku xiran ganacsatada Soomaalida ah ee iyagu ku nool waqooyiga magaalada Jidda, bartamaha iyo weliba bariga amaba galbeedkaan idhaahdee, sidoo kalena aad ka tukaamaysan jirtay suuqa weyn ee Suxayfa, haatan waxaan kugu wargelinaynaa in suuqii guud ahaanba loo soo raray halkan haata aynu kaala hadlayno. Mahadsanediin, nala socda.